Qofka bini aadanka markuu wuxuu rabay helay, Soomaalida waxaa ka maqan, mataqaanaa, qofku wuxuu jecel yahay in lagu saboodo. Waxay rabeen Somaliland weligood raadin jireen ictiraaf bay ahayd. Hadday ictiraaf heleen, maxaa looga dabaqaylinayaayo complainka iyo Yuhuud baa ictiraaftay loo leeyahay? Amxaara hadday ictiraafto iyo Yuhuud hadday ictiraafto iyo America hadday ictiraafto iyo Carab hadday ictiraafto, waa dowlado waxa ictiraafaya, dad ma ahan. Marka dowlad dhan hadday ku ictiraaftay, kuwa kalena way soo socdaan. Guushaa gaarteen, horeyna waad u qurux badnaydeen, haddana inta idinka dhaman baad helaysaan. Somaada garana inaad xorriyadiinoo buuxda heshaan, baasabooradiinoo buuxa heshaan, dalkiinoo buuxa heshaan, lacagtiinoo gaara heshaan, sida Jabuutiba aan loo faragashan karinin, aan idinkana la idiin faragashan doonin. Intaasna waxaa idinku sheegayaa farxadda inaad idinla faraxsanaa. Ilaa xalay waa idiin soo bahalkeen lahaa. Aniga xaalada ad adag ijeexjeexeen, anay wax ijeexjeexeen, marka waxaas ijeexjeexay baan ku maqnaa. Laakiin waxaan idin leeyahay congratulation, guul baa gaarteen, waa u dadaasheen, dhexdaa u xirateen, waa u rafaadeen, ma fahanteen? Qofkuna wuxuu u dadaalo inuu gaaro ma jeclaha.